Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay xilliga ay qabsoomayso munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxaanuu maayarku sheegay in 18-ka Mey la xusi doono maalintiisii caadiga ahayd ee ahayd 18-ka Mey, maadaama ay muran badan dhalisay.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose waxyaabihii aanu isla qaadanay waxaa kow ka ah in dib loo xoojiyo, dibna loo dhaqaajiyo ololihii nadaafadda, kaasoo socon doonaa oo shirkadaha iyo dowladda hoose iska gacan kaashan doonaan. In munaasabaddii 18 May oo inagu soo fool leh dhammaan shacbigu sida ay uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan, qof walibana aqalkiisa iyo nadiifiyo calankiina ka taago, iyadoo lagu qaban doono munaasabadda xilligeedii 18 May. Su-aalo badan bay dadkuna soo weydiinayaan. Su-aalaha waxa weeye, bishan waxaa la qabanayaa wakhtigeedii caadiga ahaa maalintii 18 May, dee iyadoo Rabadaana 12-ka Rabadaana ku beegmasa ayaan filaya in la wacyigeliyo ummadda, laguna wacyigeliyo xeerka baarlamanku ansixiyey, guurtida soo maray, madaxweynuhuna saxeexay, ee xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka.
Cali Qamacaar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.